Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena maanta waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo luqad adag kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh, xogta shirkii ka dhacay Hotelka Jaziira, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Diin oo isaga oo ciidamo aad u tiro badan wata kasoo baxay xindaabka Xalane oo ku sugnaa in muddo ah. Wararkii ugu dambeeyey, wax walbaad uga baahan tahay shirkii halkaasi ka dhacay ee Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, hadaladii la jeediyey, fariinta hanjabaada ee Madaxweyne Deni uu halkaasi ka jeediyey iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii ugu dambeeyey mucaaradka uu ku goodiyey in dalka uu yeelan doono saddex madaxweyne haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka joogin dhammaystirka dastuurka ee wado. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaan idila wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulamo gaargaar la leh saaxiibadiisa siyaasadda. Haddaba kulamada maxaa looga hadlayaa? Xoga ayaan idinkaga henaa. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Deni oo xildhibaanadii deegaanadiisa kasoo jeeday, islamarkaasina khilaafka uu kala dhexeeyey, kasoo afduubtay Villa Soomaaliya, iyo meelmarinta dastuurka oo hadda loo boqo. Miyay Villa Soomaaliya heli doontaa saddex meelood laba meel oo baarlamaanka ah? Warkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Mucaaradka ayaa maanta shir aan caadi ahayn waxay ku yeesheen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, iyagoo luqad adag kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka mucaaradka ee maanta waxaa goobjoog ahaa inta badan xubnaha mucaaradka uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo muddo kadib ka soo baxay xeendaabka Xalano uu ku sugnaa. Muuqaalo ku baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya Madaxweyne Deni oo wato ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo gelbinaya islamarkaasina u gelbinaya Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Shirka oo halkaasi ka furmay waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey inta badan xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Shariif, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale oo mucaaradka ku jiro. Waxaana ay luqad adag kula hadleen madaxweynaha, iyagoo madaxweynaha uga digay in uu kursiga isku dhejiyo iyo in dastuurka la meel mariyo oo iyadoo aan dheg jaraq loo siinin baaqyada mucaaradka ka imaanayo. Kulanka maanta waxa uu ahaa mid loogu magac daray kulan lagu badbaadinayo dastuurka dalka, waxaana isugu yimaaday inta badan xildhibaanada mucaaradka iyo xubnaha ku jira golaha mustaqbalka. Bulshada rayidka ayaa sidoo kale goobjoog ka ahayd. Fariimaha halkaasi kasoo baxay ma ahan mid uu ku farxayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay dhammaan xubnihii hadlay hadallo kulkulul madaxweynuhu ay kula hadleen. Haddaba qeybta dambe waxaan idinkula wadaagi doonaa inta badan khudbadihii halkaasi laga jeediyey. Laakiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni arrimaha cajiib kale waxaa ka mid ah in muddo uu ku sugnaa gudaha xindaabka Xalane, kadib uu kasoo baxay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho uu yimaaday. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo Villa Soomaaliya wada dhaqdhaqaaq culus oo la xiriira meelmarinta dastuurka, iyadoo doonaysa kahor 15-ka bisha Ramadaan in lasoo gabagabeeya dhamaystirka dastuurka. Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble oo ka mid ah musharaxiinta u taagay xilka madaxtinimada dalka ayaa ku goodiyey haddii ay Villa Soomaaliya isku daydo inay sii wado dastuurka iyo dhamaystirkiisu, Muqdisho la arki doono iyadoo saddex madaxweyne ay ka taliso. Waana fariintii ugu kululeed oo hanjabaad ah oo loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hadalladan ayaa guux xoogan ka abuuray warbaahinta bulshada, iyadoo siyaabooyin kala duwan looga falceliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lasoo warinaya inuu kulamo gaargaar uu la leeyahay xubnaha siyaasiyiinta sida gaarka ah xulafada la ah ama kooxdiisa iskuraranka, iyadoo oo ay ka arrinsanayaan diidmada uu la kulmayo wax kabedelka dhamaystirka dastuurka. Sidoo kale kulan ayuu leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka Shaqada Maxamed Nuur Shaqada Madoobe, iyagoo ka wada hadlaya qaabka loo dedejin lahaa dhamaystirka dastuurka. Isku soo wada duube, arrimahan oo idil ayaa waxay imaanayaan iyada oo mucaaradku ay bilaabeen abaabulada iyo kulamo kala duwan oo lagu hortegayo dhamaystirka dastuurka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wada. Geesta kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxuu isbaheysi ula samaystay xildhibaanadii shalay ay kala tageen markii isagii Madaxweyne Xasan Sheekh iskhilaafeen. Xildhibaanadii la sabtay Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu garabka Villa Soomaaliya kasoo bixiyey, iyadoo kudladii ugu badneed oo xildhibaanaha uu ku qaabilay hoygii uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, hotelka Airport. Arrintan ayaa waxa ay hubanti la-aan sii geli kartaa qorshaha Villa Soomaaliya ee meelmarinta dastuurka, maadaama madaxtooyada looga baahan yahay saddex meelood laba meel oo baarlamaanka inay hesho. Puntland waxay ka mid tahay maamulada leh xildhibaanada ugu badan. Haddii Saciid Cabdulaahi Deni ay cafis weydiisteen ama kulan iscafina ula qaatay xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada Puntland, waxa ay tani cadaadis ay ku noqon kartaa Villa Soomaaliya. Ila wareedyo ayaa laga soo xigtay in kulankan xitan ay goobjoog ay ka ahayeen xubno wasiire ah oo deegaanada Puntland laga soo doorto oo baarlamaankan ku jira. Haddaba warbixinadan oo idil aragtada hoose ayaa nugu reebi kartaa kulamada kala duwan ee ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya, shirkii Hotelka Jaziira, Deni oo hub culus wato oo kasoo baxay xayndaabkii Xalano in muddaha ku sugnaa, mucaaradka oo dhaqdhaqaaq ka bilaabay gudaha Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa markaa in idila wadaago qaar kamid a hadaladii ugu kululaa ee mucaaradka luqadda adag ay kula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh. Nabadgelyo.
Hal dhaweyd annagoo si gaara oo walaalaha Sheekh Shariif iyo aniga iyo Cabdiqaadir Macalnuurba waxaan hadda si gaar haddana isku xilsaarna madaxweynaha hadda si hoos aan u aragno. Maxaa dhacay? Diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leedahay addiinu nasiixa.
Sida xadiiska uu warinaya saxaabiga Abi Tamiim Aws ibnu Da soo saaray, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Yee u tahay nasiixo? Diinku yuu nasiixo yahay? Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Muslimiinta hogaankooda iyo caamadoodaba diinta nasiixa u tahay. Waxaan ugu tagnay Madaxweyne Xasan inaan dhahno: madaxweynow, dad walaalahaan nahay, dad hoosaan nahay, waxaan rabnaa waddadan aad ku socoto ah reeray kaa wadaahe, reer kuma geyso. Doorashada qofkii codka oo madaxweynaha ku adkaysta, shalana ku adkaystay, horena ugu adkaystay, waa doorashada aad taqaaneen oo aad aragteen oo magaalada Xamarka.
Dowladda waxay noo sheegtay in 15-ka Abriil madaxyada ay bannaanka imaanayaan, ay doorasho dhacayso. Waa weydiinay, sidee ku dhacaysaa? Waa 2 bilood ka yaraa hartay, bil iyo xoogaa. Madaxweyne, ma noo sheegi kartaa? Madaxweynuhu way dhegaysanayaa, wuu naga meermeeraystay, laakiin saaxiibadiisaa hadleen, waxay dhaheen dabka ayaan ka soo dejinaynaa digsigaas karkaraya oo ah madaxweynaha maamul goboleedka, waxaana isticmaalaynaa oo ay saxiixeen cod saxiixeen in ay ka tirsan yihiin xisbiga JSP. Sidaa darteed way noo fududahay inaan doorashadaas qof iyo codka qabanno, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay ku soo baxaan. 15-ka May waxaa bannaanka soo istaagaya madaxweyne dowlad goboleed oo qof iyo cod ku yimid. Waa is weydiinay, madaxweynow, dad waaweynaan nahay, odayaalaan nahay, xataa Xamartii aad haysatay oo aad dhehaysay haddii Wardhigley soo hartay Wardhigley aa xukumayaaye, madaxweynow oo ku qaban weysay doorashadii qofka cod ahaa oo ay dib u dhac badan uu ku yimid, miyaa maantana leedahay 15-ka Abriil madaxweyneyaasha dowlad goboleedkaa soo baxayo? Madaxweyne, kaama yeelayno arrintaas, macquulna ma ahan. Adigana yaa been laguu sheegin, xertaadana yaa been kuu sheegin, madaxweyne. Gabagabadii warka waa soomannahay, ma rabi wax badan inaan ku fogaado, soonka kadib aan ka dhiganaynaa. Waa ku qanacsantihiin soo maahan? Madaxweyne iyo shacabka Soomaalida waxaan leenahay, annaga madasha ah kama daalayno mar kasta inaan kuu caqli celinno. Madaxweyne, waxaan leenahay halka aad ku waddo dalka ka daay. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed ee maanta dhibaataysan in yar ayaa wax cuni karta oo nolol maalmeedka haysato, inta kale waa dhibaataysan yihiin. U tur.
Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fadhiyaa horta gurigii ummadda, kursigii dowladda, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahayd baana waardiyanaysa. Weliba dhinacaas waa ku fiican yahay oo accessibilitygiisa ama in la arko ma dhib badnaa, waa sahlanta. Laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba, waana iska faraxsan yahay, waana iska soo taagay, waana iska qoslaya, wax mushkila ah. Bini aadanka si loola hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii. Arrintaasaa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen, war wax kasta ku duunaya, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlaynaa. Waxba waa ka soo naas caddaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa ha la iska daayo, waqti buu dhuminayaa. Hadalka waxaa wax ku qaata qofku hadduu ku talagalay horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiye maahane, dee waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si khaldan ugu galayo, laakiin niyaddu ay fiican tahay. Laakiin waxa bareerka ah maanta dhan haddaad ka hadlaysid, si wax looga qabto waa adag tahay. Buurtaas Madaxweyne Xasan uun baa naga xigay, dadka kale waqti ha ku dhuminin horta. Isagiina waa ninka aan sheegay.
Madaxweynaha dastuurka sameeya meesha kuma jirto. Marka in lagu ceebeeyo madaxdu inay yidhaahdaan dastuurkan dhammaystiraya oo markaas loogu gogol xaarayo madaxweynaha hadda jooga ayaa intaas ku howlan, waa wixii aad ballan qaadeen.
Haddaad timaadiinna waa laydinka rabay. Arrintaas waa dood khaldan oo jaban oo booskeedii aan haynin. Madaxweynuhu dastuur ma sameeyo. Dastuur hay-adda samaysa waxaa ugu horeysa baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana la rabaa inay xur u ahaadaan, ay xur ka ahaadaan barasharka iyo faragelinta laga bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada. Ay la tashadaan hay-adaha loogu talagalay inay la tashadaan, ay ka mid yihiin dadweynaha, waxgaradka Soomaalida. Maxaa loo yeelaa waxaas? Dastuurku wuxuu ilaalinayaa masaalix kale oo duwan ee ummaddu ay leedahay, gaar ahaan dadka aan hadli karin, dadka aan qayli karin, dadka aan awoodda lahayn. Haddii marka uu noqdo meel ay ku dagaalamaan, ay qodobadooda ku darsadaan dadka awoodda leh oo madaxdu ay samayso, sax ma noqonayo. Wuxuu ilaaliyaa masaalix kala duwan oo ummaddu ay leedahay. Sidaas darteed ayaa waxaan rabaa horta dooddaas inaan dadka uga qanciyo. Haddii taariikh aan loo laabtana, hal eray oo aan ku lehay haddii laga soo helo anaa beenlow ah. Waa la ansixiyey. Kaliya aniga waxa isaaraa waxay ahay facilitation kaasaan sameeyey. Dadka gacanta ku haaya guddiyadii dastuurka, nin waa dhintay, Allah u naxariisto, Professor Jawaari u ahay. Ninka kale waxuu ahay Madoobe Nuunow, raxmatullahi caleyh, waa dhintay. Iyo guddiyadii ka shaqeynaya waa joogaan, ama baarlamaan ha ku jireen ama bannaanka ha ka ahaadaano. Facilitationka ay u baahnaayeen bisaa la siinaya, wax kale ma jirin. Taas waa ka gudubnay. Dastuurka hadduu yahay dastuur ummadeed, koox loo doortay ee loo idmaday shaqo kale inay intay shaqadoodii dayacaan ay dastuurkan bedelana ay yidhaahdaan ay howl ka dhigtaan, arrintaas waa dembi. Dastuurka dembiyay ku tahay, gafay ku tahay, ummaddana dhibaatay ku tahay. Ummaddan ummad ka soo baxaysa dagaallo sokeeyo waayo. Waxaa laga shaqaynayo waa kalsooni dhis. Waxaa laga shaqaynaya ummaddu inay is aaminto. Wax kastoo ummaddu isku haysay marka laga heshiiyana, qodobaa ka soo baxa ama labaa ka soo baxda, dastuurkaa lagu daraa. Madaxweynaha waxaan wada ognahay asaga iyo xukuumaddiisa waqtigoodu waa dhammaaday. Sida caadiga ee la wada ogyahay, xukuumad iyo baarlamaan waqtigiisi dhammaaday dastuur ma bedelo, shaqo kuma leh. Waqtigoodu waa soo dhammaaday, waxaa la rabaa inay iska dhigaan. Hal shay aa noo hadhay, halkaa shay waxaa waaya doorasho sidii lagu aadi lahay. Waxaan u malaynaa inaan wada ognahay xilligii hore dastuurkii la sameeyey ee 60kii la sameeyey, 6 bilood markay ka dhiman tahay baarlamaanka, madaxweynaha waxaa la faray inuu kala diro si ay doorasho u aadaan. Marka haddiiba run laga hadlaya, waxay ahaaday 6 bil ka hor in loo dilo dalka doorasho oo la yidhaahdo doorashadii hala soo qabto. Waxaan rabaa inaan usoo laabto. Waxaa la yidhaha haanta qaybta kore ay cadowga tahay jiriddeeda laysma warsado, soo ma ahayn? Dastuurka doorashada la sheegaya Xamar aan ku aragnay. Maxaan ku aragnay? Waxaan ku aragnay isqoristii horta xooga. Aniga waxaa yacni laygu ribood gareeyey wiil aan qaraabana oo iska shaqaysto oo dadka wax dhisa ah. Waxau dhaha shaqaaleyga saddex jooraa la afduubay oo la leeyahay waa laydin qoraya. War waa la diiwaan geliyey dadkan, shaqadooda ha ka joojina, ka leexda maya. Aniga waxaa layga dadaa layga tirsanaya. Waxaa ka mid ah in meesha ay joogaan loogu yimaado oo lagu diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah in la kaxeeyo, meel kale la geeyo. Arrintaas arrin dastuur qabata, arrin doorasho qabata ma aha. Waxa aan wada ognahay oo magaaladaas Muqdisho ka dhacayaa laga soo sameynaa gobollada, taasaa doorasho ah. Taas ogolaada ma ogolaa karno. Doorashadii halkan lagu yimiday ee dowladda lagu soo dhisayay, ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Warkaas sooma cadda? Ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Sideedana nin aan heshiina ku yidhi xalow rabaa, soo maah? Ninka kulamaya aniga isoo raac oo miiska waxa iisoo wixii ii waxa saaran qaado, xal ma rabo. Marka waxay ila tahay dastuurkaas difaaciisa waa waajibna saaran. Goluhuna wuxuu qaatay haddii madaxweynuhu imaashadii loo yimid iyo wadahadalkii loo yimid wax ku qaado waayo, tilaabta xigta inay noqoto shirweyne in la qabto. Shirweynahaas waxaa lagu ballamay bisha Abril 10-keeda ayuu noqon doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kaasaan wada sugaynaa. Meesha ay ka dhacaysana waa laysu soo sheegi doonaa. Waa soo gebagabeynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrin Arrintaas arrin yaab la wey runtii. Arrintaasaa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen, war wax kasta ku dumeeye, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlaynaa. Waxba waa ka soo naas caddaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa la iska daayo, waqti buu dhuminayaa. Hadalka waxaa wax ku qaata qofku hadduu ku talagalay horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiye maahane dee waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si khaldan ugu galo, laakiin niyaddu ay fiican tahay. Laakiin waxa bareerka ah maanta dhan haddaad ka hadlaysid si wax looga qabto waa adagta. Buurtaas Madaxweyne Xasan uun baa naga xigay, dadka kale waqti ha ku dhuminin horta. Isagiina waa ninka aan sheegay, talay u baahan tahay. Marka taladay u baahan tahay waxa weeye, golaha mustaqbalkana sida la sheegay wuxuu leeyahay qorshihiisa uu qeyb uga qaadanayo inuu dadaaladaas uu qeybtiisa qaato, weliba hoggaaminteeda uu qaato intii karaarkiisa ah. Idinkana waxaan naga rajaynayaa oo ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo inta kaloo siyaasiyiinta ah inaynu la nimaano qorshe aan bulshada Soomaaliyeed la hortagno oo nidhaahno war waxaan 1, 2, 3 baynu qabanayna. Waxaynu u baahannahay horta isteediyada haaningunbay ka tolataa baa la yidhahdaa. Soomaaliya waa laba heer. Dowladda federaalka intaan la gaarin heerka koowaad oo ah heerarka stateka baa sharcigii ka maqan yahay, kan dhowr bilood baa u haray iyo 45 iyo waaba wax kale. Horta taas aan go'aan ka wada qaadanno, ha la yidhaahdo doorashadii ha gasho sida sharciga iyo dastuurka ku yahayna ha ku gasho. Beerlaxawsiga qof iyo codka ah wayd garanaysaan, hadda inaan ku celceliyey ma rabo. Mowqifkii uu ka qaatay markii Puntland samaynayseen waad garanaysaan baan u malaynaya. Guddigii Galmudug ee Xalimyar ay hogaaminaysay wuxuu ka yeelay waad garanaysaan baan u malaynaya. Marka horta halkaa uma socdo, hadduu u socdona hadda maba ahaba oo dee 2 bilood baa u haray. Aniga waxay ila tahay go'aanka aan qaadanno, dalkan aan doorasho gelinno suuragal ah oo heshiis lagu yahay. Doorashooyinku waxay soo ururiyaan nidaamka dib u heshiisiinta ayay muftaax u yihiin, oo haddii doorasho la galo rajaa la fishaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa rajadii ayaantii hore kale mid ah inaysan noqon oo Xasan oo kaleeto ummaddan ugu soo noqon Ilahay idinkiisa. Waxaan rajaynaynaa dad dadkan u danqanaya inuu Ilaahay u idmo. Sidan waa dhibtoodeen dadku horta runtii. Hadda annaga waxaa ceeb nagu ah in waxaan sheegnaa baan garan la'anahay runtii. Maba la hadli karna bulshadii. Haddii maalin walba hebel baa musharax iyo kan iyo dadkiina sidaan loola dhaqmayo, wallaahi in dowladnimada la nacaaba halis loo yahayba. Ninna nin hadda xoog gaara kuma loo, nin walba waa iska noolaan jiray. Halka ayaan la isku celinin oo qof walba danihiisa ka shaqaysan, ama degaan ha ahaato ama dan kale ha ahaato, dad heerkaas yaan la gaarin. Waxa kan wax adag baa laga soo maray, dad badan baa waqti ku baxshay, dhidid ku baxshay, dhaqaale ku baxshay, maaragtay energy badan ku bixiyey. Dhowr qof oo dana leh yaanan looga xishoon. Halna waa inaga digayaa, qabyaalad araggaasay noo yeeshay waqti ha isaga dhuminina, nin jeclaysina waqti ha isaga dhuminina, xoolaa laysiiyeyna waqti ha isaga dhuminina. Xooluhu haddii dalkan burbur ka dhaco, xooluhu maxay tarayaan? Markii burburku dalka ka dhacay soo daarihiisay u ekaayeen maynanu arag, warshadihiisay noqdeen soo lama arag, dowladnimadiisay noqotay soo lama arag. Sharciga ha la ilaaliyo, dastuurkuna waa kow. Dastuur ka socda dowladda federaalka labadeeda aqal ma jiro. Puntland qayb kama aha, Jubbaland hadda qayb kama aha, isteedyada kalena qayb kama aha, laakiin duruuf baa ku haysa anigu aan fahmayo. Duruuftaas dadkiinaa ka saari kara, dadka isteedyadaa ka soo jeeda ayay halka u badan yihiin dadka maanta jooga. War dadkiina iyo madaxdiina garab istaago, dhiiri geliya oo runta u sheega oo xaqiiqada ku garab siiya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis bisha Ramadaan darteed Ilaahay inuu ummaddan dhibka haysto ka saaro.
Abaaraha uu Ilaahay uu ka khafiifiyo, dowladnimada Ilaahay inuu u xoojiyo, midnimadooda inuu xoojiyo, xasadka iyo xiqdiga iyo waxa dhexdooda ku jiran Ilaahay uu ka saaro. Runtii dhibaato adag baa bulshadan haysata. Waxaynu u baahannahay innagana inuu iscafinno, ummaddanna inaan u duceyno, si hagaagsanna aan u hoggaaminno. Xaaladda dalka meesha uu marayo runtii dhayalsi ma leh. Ma raba inaan intaa ka badan inaan sii iraahdo. Waad mahadsantihiin.